رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii qisaska saxaabada. Asxaabiga maanta waxa weeyaan Camr ibn Alcaas. Camr ibn Alcaas qisadiisa waxaa ka buuxa ay aada qani ugu tahay howlo waaweyn oo muslimiinta u qabtay. Waa ninkii gacantiisa ay labada gobol ee waaweyn ee Filistiin iyo Masar ay gacanta muslimiinta ku soo galeen. Qisadiisu waxay bilaabantay qarni ka hor hijriyada, waxaanay dhammaanaysaa 43 sannadood ka bacdi hijriyada. Aabbihii waxaa la odhan jiray Caas ibnu Waayil, waxaanu ka mid ahaa xukaamta carbeeda jaahiliyada iyo odayaasheeda waaweyn. Hooyadii waxay ahayd addoon, sidaa daraaddeed qaar badan oo ka mid a dadka xusaadda iyo xaasidiintu waa ay ku caayi jireen hooyadii isagoo madaxnimada gacanta ku haya. Mar mararka ka mid a ayaa waxaa la sheegaa isagoo mimbarka saaran inuu nin u yimi oo uu ku yidhi, ninkan khudbadaynaya hooyadii maxay ahayd? Muu cadhoonin, wuxuu ihi man umul amiiri. Dabeedna cadhadii waa isku celiyey Camar ibnu Caas. Wuxuu ihi ninkan aad sheegayso hooyadii waa Naabiqatu bnu Cabdillaah, oo waxa weeyaan inta dagaal dhacay lasoo qafaashay, dabeedna suuqa Cukaad la keenay, dabeedna waxaa iibsaday Cabdilaahi ibnu Jadcaan, dabeedna wuxuu siiyey Caas ibnu Waayil oo aabbihii ah. Dabeedna markaas anigay dhashay buu yidhi, ee kuwa xaasidiinta ku soo diray orodoo ku noqo, sidaa u sheeg, xoolahay ku ballan qaadeen ha ku siiyeen. Markay bilaabeen Quraysh inay muslimiintii soo islaamtay ay dhibaateeyaan, ayaa muslimiintu waxay dooneen inay ka baxsadaan dhibaatadii iyo dhibaatayntii. Dabeedna waxay qabteen xaggii Najaashi ayay u kaceen. Najaashi markay qabteen, Qurayshi waxay ka daba dirtay rag soo celiya oo Najaashi kula soo hadla. Raggaana waxay u doorteen, waxaa ka mid ah raggay doorteen Camr ibn Alcaas. Camr ibn Alcaas wuxuu qaaday hadiyado badan iyo xoolo badan si ay ugu geeyaan Najaashi iyo ciidankiisii. Camr ibn Alcaas markuu Najaashi u yimi, waxa uu ku yidhi, qoladan yare kuu timi diintii aabbayaashood way ka gaaloobeen iyo awowayaashood, diin cusubna way la yimaadeen. Qurayshina waxay kuu soo dirtay inaad noo soo celiso. Dabeedna waa kii Najaashi u yeedhi jiray asxaabta qaar ka mid a, waa kii weydiin jiray. Dabeedna markuu Najaashi dhegaystay, waxaa qalbigiisii uu ku xasilay caqiidadii saxda ahayd iyo iimaankii, waanu u diiday Camr ibnu Caas inuu dib ugu dhiibo. Markii uu doonayay Camr Caas inuu dib u noqdo, ayaa waxa uu yeedhay Najaashi. Waxa uu ku yidhi, waxaa tahay nin aada u caqli wanaagsan, caqligaaga iyo aragti dheeridaadana waan arkaa. Waxa weeyaan rasuulku waa rasuul Ilaahay oo ilaykum khaasa, Ilaahay gaar ahaan idinku soo diray, wa ila annaasi kaafa, dadkana dhammaantood uu u soo diray. Camr ibn Caas waa booday, waxa uu yidhi, anta taquulu daalika ayuha almelik, ma adigii madaxweyne ahay Najaashi ayaa sidaa leh? Markaasuu yidhi, haa wallaahi waa sidaa, waxaana wanaagsan inaad adeecdo ood rumayso Maxamed, wuxuu la yimina waxa weeyaan aada qaadato. Najaashi wuxuu ka yimi Camr ibnu Caas isagoo hadalkii uu qalbigiisa ka ruxmayo oo wuxuu sameeyana garan la. Waxa uu dabeedna soo noqday Isagoo hadalkii qalbigiisa ku jiro. Laakiin Camar ibnu Caas inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyo lama qorin ilaa sanadkii sideedaad mooyaane. Markaas ayaa wuxuu bilaabay inuu rasuulka Madiine ugu tago si uu u soo rumeeyo. Isagoo dariiqa maraya ayaa dhexda waxay iskaga soo dhaceen Khaalid ibnu Waliid iyo Cusmaan ibnu Dalxa oo iyaguna maqsadkaa laftiisa u socda. Dabeedna waa ku soo biiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa rumeeyeen. Waxaa la mubaayacooday Khaalid ibnu Waliid, Cusmaan ibnu Dalxa. Dabeedna gacantiisii ayaa waxa weeyaan uu saaray isna Camar ibnu Caas, laakiin nebiga gacantiibuu ka sii dayn waayey. Rasuulku waxa uu yidhi, maxaa ku helay aad gacanta ii sii dayn leedahay? Wuxuu yihi, waxaan doonaya aniga inaad iigu darto in Ilaahay iga dhaafo maa taqadama min dembi, wixii dhib aan kuu geystay. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi, ina alislaama waalhijra yujibaani maa qablahuma, islaamnimadu way burisaa iyo hijraduba wixii ka horeeyey. Xaadisadaasi raad weyn ayay kaga tagtay Camar ibnu Caas. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam indhahana kama uu buuxsan jirin, aad buu uga haybadaysan jiray. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu arkay aragtidiisa iyo ra'yi wanaagsanaantiisa, waxaa u dhiibay qaswadii Daatu Salaasil. Markii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay, Abaabakar ayaa wuxuu u noqday garab, waxaanu kala qayb galay dagaaladii riddada, xuruubu ridda ayuu kala qayb galay. Camar bin Caas waxa weeyaan wuxuu u tegey nin ka mida. Camar bin Alcaas waxa uu kala qayb galay xuruubtii riddada ahayd ayaa Abubakar uu kala qayb galay, aadna waa isu garab taagay. Xalqaddu intaasay insha Allah inoogu joogi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.